Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood waxay tababar uga furtay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sool. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa lagu baran doonaa xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda iyo hagaha habraaca xisaabaadka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ka socotay wasaaradda maaliyadda ee fulinayay tababarkan, xisaabiyaha guud ee gobolka Sool Jamaal Cali Maxamed iyo maamulaha kastanka magaalada Laascaanood Maxamuud Axmed Maxamed.
Bar socon doono muddo 2 casho ah, tababarkaasoo ku saabsan xeer nidaamyaha maamulka iyo maareynta maaliyadda. Xeer nidaamyahaasoo laga soo dheegtay xeerka maamulka iyo maareynta guud ee maaliyadda qaranka. Sidoo kale, muddada labadaa casha waxaa dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha ee gobolka Sool lagu tababari doonaa nidaamka habraacyada shaqada xisaabaadka iyo mabaadi'da iyo qorshaha guud ee miisaaniyadda.
Isuduwayaasha iyo saraakiishan maaragtay inoo daadahinaysaa programkan ama seminaarkan runtii daadihin doonta labadan buug ee halkan laynooga sheegay, halkan laynoogu training garayn doono. Markaas si wacan looga faa'iidaysto, gaar ahaan weliba xisaabayaashu si wacan hooga faa'iidaystaan, maadaama ay yihiin cidda iyagu maaragtay hawshan oo ay sida tooska ah ugu socoto.
Mid waxa weeyaan buugga hagaha habka xisaabaadka oo ay ku shaqeeyaan qeybta xisaabaadka ee uu nagala jooga xisaabiyaha gobolka. Wasaaradahana dee wasaarad waliba hab xisaabeed bay leedahay. Marka wuxuu ka caawin doonaa cidda xisaabaadka ku shaqale hay-ad kasta inay maaragtay raacdo nidaamka iyo procedureka halkan uu ku hagayo qofka xisaabaadka. Buugga labaad waxa weeyaan waa xeer nidaamiye. Xeer kasta oo dalku leeyahay xeer nidaamiye wax la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka insha Allah waxaan jeclay in laga faa'iidaysto oo labadaa casho wax badan aad halkan ka kororsan doontaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo si rasmiya u daahfuray tababarkan ayaa kula dardaarmay isuduwayaasha iyo laamaha kale ee dowladda ee qaadanaya tababarkani inay ka faa'iidaystaan.
Kolley saaka waxaan halkan isugu nimid oo dhammaantiin la isugu kenkeenay waa hawl shaqo. Waxay la tahay dhammaan ilaa maxkamad, ilaa xeer ilaalin, ilaa wasaaradihii dowladda looma kala maqnaa. Waxaa dhammaantiin halkaa la isugu keenay wasaaradda maaliyadda waa in laydin baro labada buug ee xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda iyo habraaca xisaabaadka. Runtii BFM-ka marka kolley qeybtiina xisaabaad ku taxalluqda, wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dowladda ka tirsan waxay leedahay qayb xisaabeed. Hadda jeer meelaha loo dhinto ee wax ka xumaadaan waa xisaabaadka. Marka inaad aada ula socotaan oo muddada yar ee kooban ee labada cishe ee aad tababarkaa baranaysaan inaad ka faa'iidaysataan oo gobolka uga faa'iidaystaan, aqoonta aad kala tagtaan hadhow aad shaqaalihiinnii kula noqotaan oo aanay idinka un idinku koobnaane kuwii aad ka timaadeenna aad kusii tababartaan, wax uga sheegtaan baan idinka rajeynaa insha Allah. Waan uga mahad celinaya wasaaradda maaliyadda. Wasaaradaha kale ee dalkana waxaan ka codsanaa saasoo kale inay shaqooyinkooda ay ku tababaraan shaqaalahooda.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.